Galbeedka oo isku diyaarinaya sidii ay ula noolaan lahaayeen Erdogan. Galbeedka waa inay isu diyaariyaan sidii ula noolaan lahaayeen Turkiyada Erdogan, waa ciwaanka wargeyska Politico ee kasoo baxa wadanka Mareykanka oo saakii Isniina uu qoray. Kadib guushii madaxweyne Erdogan ka gaaray doorashadii wadanka Turkiga oo wareegeedii labaad lasoo gebagabeeyey maalinimadii shalay ahayd, isagoo helay codadka dadka reer Turki 52.16%. Hadda wadanka Turkiya 5ta sane ee soo socota waxaa madaxweyne ka ahaan doona madaxweyne Erdogan oo galbeedka uu kala dhexeeya xiriir aan wanaagsanayn. In la isla noolaado 5ta sane ee soo socota waa lagu qasban yahay, waana loo baahan yahay, gaar ahaan iyadoo galbeedka ay weerar ku qaadeen Erdogan intii uu socday ololihii doorashada ee wadanka Turkiga, isagoo Erdogan sheegay in galbeedka iyo warbaahintiisa ay si shakhsi ah isaga u beegsadeen. Magaalada Brussels waa xarunta ugu weyn ee Yurub ee lagu karkariyo siyaasadda wadamada Yurub, iyadoo magaaladaasi maalinimadii u dambeysay ay si aada ula socotay gudaha wadanka Turkiga iyo waxa ka socda, oo reer Yurub ay jeclaayeen in uu haro ama meesha laga saaro Erdogan. Sida ay sheegtay idaacadda BBC da, dhammaan dhibaatooyinkii ka dhacay wadanka Turkiga oo ay kamid ahaayeen dhulgariirkii wadanka ka dhacay bishii Febraayo iyo hoos u dhicii dhaqaale ee wadanka ka dhacay iyo lacagta liiraha ee wadanka oo qiimaheeda dhumisay, midnimo kama hor istaagin Erdogan inuu mar kale kusoo laabto xukunka wadanka Turkiga, iyadoo sida la saadaalinaya ay ahayd in dadweynaha wadanka Turkiga ay sanduuqa codka ku ciqaabi doonaan Erdogan iyo kooxdiisa, maadaama ay ku fashilmeen inay dhibaatooyinka aan soo sheegnay ee wax ka qabtaan. Sidoo kale waxay reer Yurub eedda qayb ahaan dusha uga tuureen Kamaal Oglo iyo tiimkiisa oo ay sheegeen inaysan u diyaarsanaynba sidii laga filayay, gaar ahaan markii la isla gaaray wareeggii labaad ee doorashada oo ay kala daadasho badan ay ka muuqatay kooxda Kamaal Oglo, iyadoo Erdogan iyo kooxdiisa ay ka muuqatay firfircooni iyo isku kalsooni iyo inay aaminsanaayeen in guusha dhinacooda aadi doonto. Hadda miiska wadahadalka ee reer Yurub iyo madaxweyne Erdogan waxaa saaran howlo badan oo in wax laga qabta ee lagama maarmaan tahay. Marka dhinac laga fiiriyo xaaladda siyaasadda iyo xiriirka ee ka dhexeeya wadamada Ingiriiska iyo Turkiga ma aha mid xun, iyadoo tan Brussels iyo Ankara ay ka duwan tahay midda hore. Xiriirka wadamada Ingiriiska iyo Turkiga wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanaa ama casri dahabi marka la barbar dhigay xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhexeeya Midowga Yurub iyo wadanka Turkiga. London waxay isku dayeysaa inay u madaxweyneyso mar walba Ankara oo ay kula dhaqanto siyaasada reer magaalnimo ah oo labada maslaxadood ee labada dowladood laga eegayo wax walba. Intii uu socday ololaha doorashada ee wadanka Turkiga, Ingiriiska wax cadaawada marnabo uma muujin Erdogan iyo ololihiisa doorashada, si ka duwan sida ay sameeyeen qaar ka mid a wadamada Yurub oo si toosa u weeraray Erdogan iyo siyaasaddiisa, halka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay kala taliye in meesha la dhaafiyana ay qasab tahay. Sidoo kale waxaa mar walba wanaagsanaa xiriirka dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga ay dhinaca ciidanka ee ka dhexeeya wadamada Ingiriiska iyo Turkiga xiliyadii lasoo dhaafay. Ingiriiska mar walba wuxuu rajeynayay inay sii socoto wada shaqaynta kala dhaceysa wadanka Turkiga, gaar ahaan arrinta xiriirka lale sameynta diyaaradaha dagaalka iyo sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka, oo waayihii dambe ay Turkiyaanku xarfaan ku ahaayeen. Waxaa jira xiriir dhinaca ganacsiga oo ka dhexeeya wadamada Ingiriiska iyo Turkiga, isagoo hadda gaaray meeshii ugu sarreysay, gaar ahaan markii ay heshiiska wada saxiixdeen 2 sano ka hor, isagoo meeshii ugu sarreysa labada wadan ee wax isdhaafsigooda uu gaaray sanadihii ugu dambeeyey, gaarayna 23 bilyan oo geniga starliinka ah, waana meeshii ugu sarreysay labada wadan wax isdhaafsigooda sanadihii u dambeeyey. Xiriirka reer Yurub iyo Turkiga wuxuu ku khasban yahay inuu soo wanaagsanaado, gaar ahaan maalmaha hore ee xukunka Erdogan, iyadoo reer Yurub ay bixin doonaan lacag gaaraysa 7 bilyan oo dollar oo ay ballan qaadeen kadib markii uu dhacay dhulgariirkii ka dhacay wadanka Turkiga bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Ankara waxay u dhaganuglaan doontaa dalabka reer Yurub ee ku aadan in is-hor istaag lagu sameeyo arrinta tahriibayaasha ka imaanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya, ee soo maraya wadankeeda. Laakiin arrintan waxaa laga yaabaa inay cirka isku shareerto, gaar ahaan arrinta xiriirka lale wadamada Turkiya iyo Griiga oo weligood isku xumaa, iyadoo la filayo inuu sii xumaado, gaar ahaan Turkiga oo isku dayay inuu shidaal ka qoto badda Mediteraneanka, waana midda keenaysa in labada wadan ay si kafool kafool isaga hor yimaadaan siyaasad ahaan, iyadoo Yurub oo dhan ay la jirsan doonta Giriiga sida la saadaalinayo. Xiriirka ugu adag ee la isku qaban doono sanadaha soo socda Turkiya iyo reer Yurub waxaa kow ka ah arrinta tahriibayaasha, arrinta tamarta iyo enerjiga iyo arrinta cilaaqaadka ay Turkiya la leedahay Waddanka Ruushka oo reer Yurub ay jeclaan lahaayeen in Turkiga ay isaga haraan Raashiyaanka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii waddanka Ukraine. Turkiga wuxuu muddo ka badan 40 sanan raadinayay inuu ku biiro Midowga Yurub, waana arrin ilaa hadda aan suuragal noqonin. Arrintaasi waxaa la aaminsan yahay inay meesheeda iska taagnaan doonto oo wax isbedela uusan ka jiri doonin, gaar ahaan inta Erdogan uu madaxweynaha ka yahay waddanka Turkiga. Waxaana hadda loo ololeynaya in Ukraine la geliyo booskii ay ka daashay helitaankiisa waddanka Turkiga, inkastoo Ukraine oo dagaal xoog leh ka socda, Raashiyaankana ay duulaan ku qaadeen. Waxaa iyadana waxba iska bedeli doonin mowqifka ee reer Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Jarmalka, ka qabaan kadib markii Turkiya gantaalada difaaca hawada sare ee dheereeya ee loo yaqaano S-400 ay kasoo iibsatay wadanka Ruushka, kuwaasoo keenay in Turkiya laga hor istaagay inay hesho diyaaradaha dagaalka ee wadanka Mareykanka lagu farsameeyey ee loo yaqaano F-35. Turkiga iyo siyaasadda Erdogan waxay ku qotami doonaan inay sii socoto siyaasadda dhexdhexaadnimada ah ee uu qaatay ee u ah inuu isku wado bariga iyo galbeedka, isaga oo maslaxadiisa ka ilaashanaya. Arrinta Ukraine, reer Yurub waxay jeclaan lahaayeen inay Turkiga ahaata buundo loo sii maro sidii xiriir loola samaysan lahaa madaxweyne Putin, oo inta badan wadamada galbeedka ay cunaqabateyn saareen, gaar ahaan arrinta xiriirka lale sidii loo dhoofin lahaa miraha iyo dalaga kasoo baxa wadanka Ukraine loona geyn lahaa adduunyada inteeda kale. Turkiyaanku waxay rabaan in ay xal u helaan sidii muwaadiniinta reer Turkiya ay u geli lahaayeen Yurub inteeda kale iyadoo aan la weydiin wax fiisa ah ama lagu daro qolyaha isku dhexmari kara fiisaha loo yaqaana Schengen oo qaar ka mid a wadamada reer Yurub ay isku dhexmari karaan. Arrintan waxaa laga yaabaa in wax horumara laga sameeyo, laakiin looma xallin doono sida kama dambaysta ama uu jeclaan lahaa Erdogan, oo ah in muwaadiniinta reer Turkiya iyo Yurub geli karaan iyagoo aan wax fiisa ah la weydiinin. Warbixin dheer oo ay qortay jariidada The Time ee kasoo baxday wadanka Mareykanka ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Maxay ka dhigan tahay guusha Erdogan?", waxayna faahfaahin dheera ka bixisay sida loo xallin kara madmadowga ku dhex jira Erdogan iyo NATO. Jariidadda waxay sheegtay in howsha goobaad ee in la xaliyay ay tahay waa sidii loo marsiin lahaa Turkiya inay ogolaatay in wadanka Sweden uu ka mid noqdo wadamada gaashaanbuurta NATO. Jariidada The Time waxay saadaalinaysaa in Turkiga ay ka foqi doonaan ugu dambeyn Sweden, ayna u ogolaan doonaan inay kusoo biirta NATO ka hor bisha Juulaay ee sanadkan, markaasoo uu dhici doono shir madaxeedka wadamada xubnaha ka gaashaanbuurta NATO, iyadoo maalmahan ay socdaan wadahadallo oo Turkiga lagu ogolaysiinayo inuu joojiyo is-hortaaga uu ku sameeyey wadanka Sweden oo Maraykanku uu garwadeyn ka yahay wadahadaladaasi. Turkiya waxay dalbanaysaa in Sweden ay soo gacan geliso ama ugu yaraan ay wadankeeda ka ereyso xubno ka tirsan ururka mucaaradka ee Kurdiyiinta ee dagaalka ka wada xuduudda wadamada Turkiga, Ciraaq iyo Suuriya, ka hor inta aysan ka fuqin ama u ogolaanin inay xubin buuxda ka noqoto gaashaanbuurta NATO, waana arrin la dhammayn karo ka hor bisha Juulaay ee sanadkan. Arrinta Sweden, Turkiga waxay caalamka u muujinaysaa inay tahay waddan caalami ah oo waxaysan rabin uusan adduunka intiisa kale ka socon karin. Waxaa intaasi dheer in siyaasadda Erdogan ay sii ahaan doonto isku xirka bariga iyo galbeedka caalamka oo kala fogaanshahooda uu sii weynaanayo, gaar ahaan wixii ka dambeeyey kadib markii ay Raashiyaanka ay duulaan ku qaadeen wadanka Ukraine, galbeedkana uu cunaqabateen waale la dabagala Raashiya iyo taageero aan xal lahayn wadanka Ukraine. Mahadsanidin.